Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha xushmadda iyo tixgelinta mudan ee ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska, aad baanu iniin salaamaynaa. Wakhti aada u qurux badan iyo nolol wanaagsana waa iniin rajaynaynaa ee kusoo dhowaada clipkeennan aynu ku eegi doonno wiil Soomaaliyeed oo warqadii noo soo qoray. Wuxuu yidhi: "Waxaanan aada uga baqsanahay, islamarkaana warar negative ah ama markaa bad news iga soo gaadhay dawo aan isticmaalo la yidhaahdo protein powder for gym." Waa dawadan ay u isticmaalaan ragga qaarkood inay ku weyneeyaan murqaha, isla markaa inay tamar iyo awood u helaan birta qaadisteeda iyo dhisidda markaa jidhka. Arrintaas ayaa waxay igu dhacday, buu yidhi, aan aada uga warwarsanahay. Waxaa la sheegay ama sida uu tilmaamayo in hadhowto qofku uu dhali waayo. Waxaa kale oo dabcan dadka qaarna ay iyaguna ay sheegaan oo markaa qoraallo aan ku arkayay maalin hore ay soo qorayeen in xubinka tarankee ninku daciifo oo yaraado markuu isticmaalo bahashan, ninnimada iyo hamadda ninku inay marka uu joojiyo ay ka tagto. Dhibaatooyin noocaasa ayaa layga sheegay, buu yidhi, borotiinkaasan gymka u isticmaalo. Bal markaas faa'iidada uu leeyahay iyo khasaaraha halista caafimaad ee laga dhaxlo ayaan doonayaa, buu yidhi, inaad noo soo sheegtaan. Annagoo runtii aad idinka codsanayna arrintaasaan dhug weyn aan runtii aan u dhegtaagayaa, buu yidhi walaalka Soomaaliyeed. Aad buu mahadsan yahay walaalkii, qoraalkiisa aad buu ugu mahadsan yahay, iyo walaalaha kale ee dabcan borotiinka la yidhaahdo powderka ama runtii protein powder supplementiga ee markaa qofka caawiya inuu murqaha iyo awoodda iyo tamarta ninnimada ragga gymka uu ku sameeyo. Haddaba fikirka inta badan suumarka ahee markaas ku hareereysan xubinka taranku inuu daciifiyo ama murqahan marka la jaro caloosha la yareeyo inuu xubinkii taranku aada u daciifayo, iyo fikirkan kale ee ku hareereysan ee inuu markaa ninku dhali waayayo beriga dambe ama mustaqbalka ay hagranayso inuu markaa dhalmadu ay ka tagto, iyo tan kale ee iyaguna ay dadku ka hadlayaan ee markaas in ninnimada iyo shahwadda ninkuna ay sidoo kale daciifayso. Aslan kuwaasaynu markaa doonaynaa inaynu eegno. Horta borotiinkani marka la eego la yidhahdo protein powder supplementary is not absolutely necessary, ma aha xaalad markaas daruuriyahoo loo baahan yahay qofku inuu isticmaalo maaha. Wuu ka maarmi karaa qaabab kale cuntada jidhka oo aad isticmaasho. Borotiinka lagu sheegaya qudaar iyo waxyaabo noocaas oo weliba chemical badan ku jiraa laga sameey. Markaas inuu la isticmaalo wax daruuriyahoo laga maarmi kara wey. Laakiin dhibaatooyinka ay dadku sheegayaan wax ilaa hadda scientifically loo helay maaha. Qofka inay dhasha ka guuriso iyo inay ku samayso xubinka ninkee taranka ay daciifiso iyo inay arrimaha noocaas ee ninnimada ay daciifiso, ilaa hadda wax scientifically loo fadhiisiiyey oo loo ogaaday maaha. Laakiin waa wax laga maarmi karo oo laga dayn karo. Waxaanu laakiin tilmaami doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, wax xanuuno ay sababi karto iyo dhibaatada ay leedahay, impactiga ama side effectiga ay leedahay baynu eegaynaa haddii Ilaahay nafta inoo daayaynu soo qaadanayna. Intaynaanu gudagelin intaynu soo qaadanayno, waxaynu xasuusinaynaa Soomaali ahaan haddaynu nahay, marba dunida waxaa ku soo kordha ama wax mar dambe ina soo gaadha ayaad moodaa siyaabo qaldan inaynu uga faa'iidaysano. Borotiinkan meel kasta waa yaallaa, waa commercial purpose baa loo dhigaa oo marka gymamka aad tagto waa yaalla. Waana isku shaqo maaha, waa kala noocyo duwan yahay. Kuwa liquidaa jira, kuwa powderaa jira. Tan powderka ahee markaa wiilku ka hadlaaya ama ay dhalinyartu ina soo weydiinayaan, waxaan filayaa waa ta ugu jaban. Kuwo aada u qaaliya baa jira. Laba, markaas inaad borotiinku waxa uu ka samaysan yahay inaad arkhido waa qodob. Qodobka labaad, borotiinka inaad la tashato dhakhtar kaa caawiya oo kugu recommended gareeya, ma qaadan karaa, jidhkaagu ma u baahan yahay mise uma baahni, waa ta labaad. Qaabab kale oo dabeeciya ma mari kartaa inaad ku soo celiso awooddaada oo aan hadhowto dhibaato kuu geysanayn, waa saddex. Borotiinkani dhibta uu hadhowta la imanayaa waxaanaad samaynaysaa hadhowto cidla inay ku baaba'ayaan moogtahay.
Su-aalaha inaad marka hore aada isweydiiso oo wiilku isweydiiyo ama ninku isweydiiyo ama aabbaha Soomaaliyeed ee doonaya inuu jidhkiisa, waxaana filayaa stepka koowaad ee gymka ay dhalinyartu u tagaan waxa weeyaan waa body building waxa la yidhaahdo. Taa maaha gymka qaabka loo sameeyey in jidhka lagu dhiso maaha. Waxa weeyaan waa body fitness, waa in jidhku caafimaad helo. Maxaa jidhka markaa qaabku caafimaad u helaya? Meeshaad caafimaadka ka doonanaysa haddaad caafimaad darra aad ka doonato, soo dhibaato kale maaha iyaduna oo dhibteedii leh. Dhisitaankan jidhka ee aad ku dawaqsan tahay waxa ka muhiimsan waxani waxyeello intee leeg baa ka iman karta. Marka waa inaad procedure saxa martaa oo caadiya, qaabkaad exerciseka u samaynayso, birahaad isticmaalaysa, miisaamada ay leeyihiin iyo qaabka ay yihiin, dawooyinka meesha u isticmaalaysaa nooca yihiin iyo waxyeello ma kuu keeni karaan. Wiilkan aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay iyo dhalinyarta kale ina soo weydiiyeyba inay iska hubiyaan waxani muxuu yahay. Haddaba waxaynu doonaynaa insha Allah inaynu u nimaadno bal hadda inta ay sababto ee ay sababi karto iyo dhibaatada ay leedahay. Waa intan inta commonka ahi, taa powderka ee lahaa protein powder supplement waataynu soo qaadanaynaa, taa weeye. Qodobka koowaad aynu haddaynu soo qaadano ay sababto waxaa la yidhaahdaa waa osteoporosis, waa lafaha oo ay daciifiso. Lafuhu masska ay ka samaysan yihiin iyo compacta ay laftu ka samaysan tahay isku cufan ee complexka ah ayaa waxay ku samaynaysaa inay weakness geliso lafaha. Lafuhu waxay leeyihiin borotiino u khaasa oo dabeeciya, kuwaas ayaa waxay ku samaysaa in ay borotiinka artificialka laftu ay la qabatinto. Hadhowto hadduu joojiyo, marka uu joojiyo dhibtu lafihii ayaa tightnesskoodii iyo qaradoodii ay daciifayaan. Taasi waa dhibta koowaad ee ay leedahay wey. Dhibta labaad ee sida scientifica ay u leedahay waxa weeyaan waa harm kidneys, waxa ay waxyeelaysaa keliyaha. Waxay dhibaato ama caafimaad ay u geysataa waa keliyaha wey. Qaabkay markaa keliyaha dhibaatada ugu geysanaysaa? Kelidu waxyaabaha inta badan powderka oo dhan way waxyeeleeyaan. Adiga oo kaga badbaadi kara dhibaatada kelida ay u geysatana, laba arrimood baad kaga badbaadi kartaa: in biyo cabitaan aada u badan aad samayso iyo powderka xaddiga aad ka isticmaashaa inuu yahay wax yar ayaad kaga badbaadi kartaa. Haddii kale keliyahaasu khatar bay ku jiraan. Qodobka saddexaad waa body weakness, inay jidhku daciifo. Jidhkii xilliga uu daciifayaa maaha xilligaad isticmaalayso. Markaa waxoogaa qarbashnimo ama inaad yaro quwad aad iska dareemayso, quwad aad dareemayso markaa artificiala waad arkaysaa. Markaad joojiso, jidhkii waxa ku dhacaya wax loo yaqaano wuxuu noqonayaa waa condemns, wuu isku dumayaa, collapsed buu noqonayaa oo wuu isku soo ururayaa. Arrintaasi waxay ku abuureysaa qofka in awooddii jidhku uu aada iyo aada iyo aada hoos ugu dhaco. Qodobka afraad, waxay hoos u dhigtaa difaaca dabeeciga. Waxay reduce karaysaa natural immunity-ga ibni aadanka Ilaahay siiyey. Innaka waxaa jira borotiino iyo immunity-geenna difaacyo Ilaahayna siiyey baa. Horta borotiinka aynu tilmaamnay dhibtiisa ugu weyni intaa weeye. Dhalinyarteenna waxaynu kula talinaynaa mar haddaanay daruuri ahayn, inay necessary ahayn, inay ka gudbaan haddii Ilaahay ka dhigo, oo qaababka kale ama borotiinka kale ee markaa aadka u qualitygiisu fiican yahay inay isticmaalaan ee markaa dhakhtarku kula taliyo. Inahaasaynu kusoo ururinayna u share karaya bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.